Guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa xayiray hanti uu leeyahay mas-uul ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee dalka, kaas oo lagu eedeeyey lunsi hanti dadweyne oo dhan 83.4 milyan oo shilinka dalka ah. Sargaalkan oo lagu magacaabo Faidi Jametia ayaa lagu eedeeyey in lacagtaasi ku iibsatay guri dabaq ah oo ku yaala Syokimau iyo dhulal ku kala yaala deegaanada Kilifi iyo Shanzu oo ka tirsan Mombasa. Guddiga EACC ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in haystaan amar maxkamadeed oo lagu xayirayo 8,764,000 oo shilinka dalka ah oo ku jiray laba akoon oo bangi oo leedahay haweeneydan eedaysanaha ah. Kiiskani ayaa dib loo dhegaysan doonaa 13-ka bisha Juun ee sanadka 2023.